Natiijada doorashada golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xalayto niskii dambe lagaga dhawaaqay barxadda hore ee dowladda hoose ee magaalada Jabuuti, waxaana warbixintaasi u gudbiyey caalamka iyo saxaafaddaba Mudane Muumin Axmed Sheekh Sacad oo wakiil ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo sida caadada ah ku dhawaaqa isagu natiijada doorashooyinka ka dhacda waddankan. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayana waa kan.
Horta markani doorashadu si fiican bay u dhacday. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa xusbiyada iyo isbahaysiyada ka soo qeyb qaatay doorashada. UMP du waxay heshay 81%, UDG, isbahaysiga UDG PDD na waxay heleen 18% iyo 67%. Gobolka Cali Sabiix waxaa ku tartamayey UMP-gii iyo lasi CDU-ga. UMP du waxay heshay 91.51%, CDU-guna wuxuu helay 8.98%. Gobolka Tajoora waxaa ku tartamayey isbahaysiga UMP iyo xusbiga IRD. UMP du waxay heshay 95.31%, IRD duna waxay heshay 4.68%. Gobolka Carta waxaa ku tartamaya oo quraatay isbahaysiga UMP, wuxuuna helay 100%, 7,901 cod buu helay. Gobolka Dikhil waxaa ku tartamayey gobolka Dikhelna isbahaysiga UMP, 18,184 buu helay, waa 100%, wax la tartamay ma jirin. Gobolka Ubuqna waa sidaasi leeg, isbahaysiga UMP ayaa ku guuleystay, 10,300 oo codna uu helay.
Dhinaca kale, muraaqibiinta ama goobjoogayaasha urur goboleedka IGAD oo iyaguna shir jaraa'id ku qabtay Hotel Kempinski ayaa Axmed Yuusuf Xirsi oo ka hadlayay arrimaha doorashadu siday u dhaceen iyo inay soo gaadheen wax cabashooyin ah ayaa waxa uu yidhi:
Maanu arkin wax cabashaa ama dad ama koox ama xisbi mucaarada oo cabanaya maanu arkin intaan ognahay anagu iyo intaanu marnay 53 meelood baanu aragnay tiimkuu soo maray IGAD. Wax cabashaa maanu arkin, cidna nooma keenin.
Horta dadka Jabuuti dalalka kaluma la matay, keliya waxaa naga yara yaabiyey queue ama dad saf geliya fara badan maanu arkin si dalalka kale aan ugu aragnay. Marka kulley oo dhaqan Jabuuti u gaar, subaxii gelinka hore way yarayd, gelinkii dambaa la soo baxay oo maaragtay si rasmi loo soo baxay. Dhaqmiyanna Jabuuti dee in badan bay doorasho qabanaysay, marka dadku si civilized, dad u bisil bay ahayn mara waxay tahay.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.